Gobol labada xusbi unbaa dad loo hayaabaa la yidhi waraysi commissionka. Goortaasaa lasii qorqorayaaba, ilaa waxbaa laga waxaan waxa marka la saadaalinayo, wax la samaynayo, bableeshkaa la eegaya. Horta salaaddii baa soo gashay, aan hadhow idinku soo celiyo.
Salaamada ha naga maqnaani, war baad haysaa.
Waayo, waan tukanayaa.
Lagu sigtaa jire, soo tuko. Ku soco Mahado ama Asbaroyo.
Siya awowgay anigu walba yarayaa.
Wax yar ku soconaya. Horta waxa weeye waxa xisbigii Kulmiye
Soo boodayaan iska wad.
Aad iyo aad. Horta waxa weeye xisbigii Kulmiye si toosa baa loo gowracay. Mar dhaweyta waxaan idiin shiday qola rag ka mid ah golaha dhexe oo ka dareeray isla maanta. Waxa weeye markaa iminka waxa u socda shir beerweynta beesha Sacad Muuse. Marka waxay leeyihiin waxay doonayaan inay ururkan la yidhaha Shacab miyuu ahaa magaciisa, inay ururkaas ay codkooda, ma garanaysaa, ururnimo ay ururkaa kusoo saartaan. Iyo dee madaxweynaha inta ku hadhay, dee weliba in yar baaba ku hadhee, ila beeshii Sacad Muuse waxa weye imka iyagu majority waxa isbedel bay rabaan. Majority waxa weeye waxay ay ku daba fayshayiin suldaanka guud ee Subeer Awal, Suldaan Xasan. Marka waxa weeye ina Kaahin waxa lagu yidhi waar beesha Habar Jeclaan hadee waxa weeye maanta waxay dhisanayaan, waxay la soo baxayaan urur, waxayna dhisayaan Ciro. Ninkaas cidluu istaagay. Marka waxa weeye dee waxa weeye waa lagu kala tegey. Marka ama ina Kaahin cidluu taagay, ina Kaahin marka waxa leeyahay wada hadallo way shirar la sheegay, waxa la leeyahay talo ma iscasili doonaa ama ku soo biiri doonaa, ma garanaysaa, isbahaysiga. Inkastoo inta leedahay ninkaasi waxa weeye waa isku dir iyo wada faji, ninkaa inaga daaya, laakiin haddana waxa weeye xisbigaasi waa lagu kala dareeray. Balin yar baan idiin shidaya, dhegeysta wax yar.
Waa la kala diray. Odhan maayo horta xisbi laga baxay ma jiro, xisbigii waa la kala diray. Odhan maayo xisbi baan ka baxay, waayo xisbiba ma jiro. Marka sidaas ay raggii gacanta ku hayay ay sidaas u dhaqmayaan, mise ku aamini kartaa qaran dadka madaxweynaha xisbigiisii kambeyn ugu jira inuu xisbigaasi uu dhaco oona soo bixin, ugu kambeyn garanayo ururo kale? Maxaad ku aamini kartaa? Qodobkaasi waxa weeye waa muhiim. Xisbiyada markaad eegto, waxaan anigu
Aad iyo aad. Marka wallaahi xaaladdu waxa weeye meel xun bay.
Cismaanow, ninkaasi waayo?
Ninkani waa waxa weeye wuxuu ahaan jiray la taliyuu ahaan jiray Silaayo, dowladdii Silaayo in badan buu ahaa.
Waa kii Timajil iyo kii madaxtooyada agaasimaha ee Jibriil
Waa nin weyn, ninkani waa nin weyn weye, ha waa ha.
Waa la taliyihii kale. Okay, xagee noogu soo diri kartaa? Ma noo soo diri kartaa luuqa, please?
Ha, waa kuu soo diri doonaa, waa kuu soo diri doonaa, luuqa kuu soo diri doonaa. Marka waxa weeye xisbigaasi waa lagu kala dareeray. Muusena maanta waxa weeye cidluu taagan yahay, cidluu taagan yahay. Marka waxay leeyihin aynu haddii la yidhaahdo Muuse wayn baranay, dhibaato badan buu inoo geystay, dalkana u geystay. Marka majority maanta waxa weeye isbedel doon wey, waxayna codka siinayaan musharaxa Cabdiraxmaan Ciro. Waay, haddaba waxay isku raaceen iyaga laftigooda inay urur la soo bixi doonaan, ururkan Shacab. Marka waxa weeye ma garanaysaa inankahay sidaasuu ku gowracan yahay iyo xisbigii Kulmiye waa lumiye. Dee warku waa sidaa wey, ku socda.
Cismaanow, ku socod. Shantii nina ku jiray ayaa mid waliba leeyahay urur wataa. Soo mucjisa maah? Maxaa lagu wada joogay? Reeye xusbiga ayaa marba mid wax soo qoraya, ayuu odhanaya anigu ururkaasaan wataa. Ma ilaa Buuni ilaa waa la yaabay Maxamed Kaahi kaliya meesha looga tegay, ilaa Samaale shacabkan aniguna taageersanay buu yidhi, ilaa iyo ilkaa yidhi ninkii timaa beertay baa yidhi aniguna u cid. Meesha maxaa lagu wada joogaya? Marka xusbigaasi wuu dhintay. Wareedhe, Siciid Cilmi Rooble war laga dhagaysan waaye. Wuxuu yidhi 2 sano ka hor buu yidhi xusbigaasi Siilaanyuu raacay, iyadoo halkan ba laisla soo gaadhna dagaalma ka dhicin wadanka. Xusbigaasi khalaas buu yidhi, maalintuu Muuse qabsaday Siilaanyuu raacay. Haye, nimanka Maxamed Ciise waa ku dheeraayo.
War jeclaa.
Haddaan nahay Garxajis baana gartaagan, cidna ma baahni anagu markaa saasaan.
Maxaa tidhi? Ku
Soo celi eedo, maxaa tiri? Ilaah baan kugu dhaariyey.
Anagu maanta Habar Jeclanahay, Garxajis baana gartaagan, cidna ma baahni.
Waa xanaaqday. Waxaan idiin tusayaa, idila wadaagayaa Muuse Bixi iyo halka xaaladiisu marayso maanta, pictureka maanta uu u saaran Muuse Biixi iyo reer Kulmiye ayaa idila wadaagayaa. Halka innaka waxaan dawri aan inoo saaran tahay, xisbiga Kulmiyana waxa u saaran sidan baa u saaran, sugaa idila wadaagaya. Sawirkaasaa u saaran maanta Muuse Bixi iyo xulufadiisa. Waxaa kaloo u saaran Muuse Bixi maanta keligii buu meel u soo baxay oo uu marayaa keligii oo cad oo madow oon cid islaami la socon. Ninkana wuxuu yidhi sida tan.
Oo intay meel fadhiyaan ilmada saa u qubaya iyo dowladdiisoo dhan oo intay meel fadhiyaan ilmada saa u qubaya oo waxa saaran Ilaahay mooyaane dhibaato saaran saa isku soo dultaagay nin wasiiraan u tagay.
Taageeri jiray oo
Kaasina waa Daawuud. Yaa xisbigii Kulmiye, saaxiibayaal, waa u dhamaatay. Waxaan idiin saaraya warkii markii dhaweytoole iyo Guruuje.
Qodobka labaad, codsigii aan idiin keenay ee ahaa labadeenna cod sida aniga iigu doorateen idinkoo isku baadhisanay musharaxa xisbiga Wadaniyo xisbiga Wadani aan siino, sidaa iga aqbasheen ee cuqaasha iyo odayada iyo dhalinyarada iyo qurbajooguba isugu raacdeenna waan idinka mahadnaqayaa, iyadana Allah idinka abaalmariyo. Qodobka saddexaad, waxaa yaala adduunyada mansab biniaadamku wuu raadiyaa, manfac guudna wuu raadiyaa, manfac gaarana wuu raadiyaa. Anigu maanta mansab aan tabanayo oo iga maqani ma jire, kii aa ii doorateen ayaan sitaayoo intiinaa magaciinnii iyo karaamadiinnii iyo codkiinnii baan ku fadhiyaayoo nin maanta kursi anigu u oomanoo raadinaya ma ihi. Midda labaad, nin manfac gaara doonaya ma ihi.
Iyo de arrintan asbarayow Mala waa inside.
soo socda ka heli karo. Doonayo.
Yani Soomaaliya ma wada qusaysa malaha.
Laakiin waxaan raadinayay ilaan horseed baan idiin ahaayo, idinkaan idiin maqnaayo, dad baan u maqnaaye wixii dadkayga ka maqnaa. Waxaan ogahay halka caafimaadka ka joogtaan, in dhakhtarkiisaba wanaag ee idinku aad dhisateen ee qaadhaankiisa bixiseen ee isugu tagteen uu idinka xidhan yahay. Waxaan ogahay in dhakhtaradii laba sagaala idinku aad dhisateen idinka xidhan yihiin. Waxaan ogahay in xanaanooyinkii kala xidhan yihiin. Waxaan ogahay tacliin halkaa ka joogtaan. Sanadkii 2024 baynu maraynaa. 34 sannadood baa Somaliland jirtay. Dee imtixaankii berigii dhaweyda waddanka ka dhacay Somaliland sabawanaag kamay qayb gelin oo arday secondary ka soo baxayba dadkeenu male. Tacliinna halkaasaynu ka joognaayo adduunyada tacliintaba kuma jirno. Maalin 2 sane ka soo wareegtay oo hadalkaygu duuban yahay oo internetka ku jiro, wasiirkii waxbarashada waxaan weydiiyey, iskuulkii Sabawanaagna waa duusan yahay, iskuulkii boodhanka Cadaadlina waa xidhan yahay, cadceedda waxbarashada waddankuba dhinacayaga kamay soo bixin, waa maxay tacliintaad ka sheeganaysaa? Iskuulkii Sabawanaag soo weli ma dunsana, sawkii Cadaadle weli ma xidhna. Waxaan ogahay halkaa wadooyin ka joogtaan iyo inaan laydinlaba soo hadal qaadin. Waxaan ogahay halkaa biyo ka joogtaan. Inta ceele waddanka laga goday riiga waaniga idaacadaha ka sheegay. Cabdigahayr baa margabiyo waxa laga sheegay. Colombiyana waa looga hayaa kiisasaan galay. Maraykan iyo Afrika iyo Asia qayladhaantii aan deegaankaa ka sameeyey, deegaankaa ka sameeyey, candha deegaankaa ka sameeyey, candho dhexe aan u bixiyey, meel aan laga maqalin ma jirto. Muddadaa aan qaylinayey waxay ugu
Walaahi soo
Oo dadku waa ka iska daba hadlay intaa TV-ga taagani yidhaahda xildhibaanku waxa uu sheegayaa ma jirta, miyaa aragteen? Wax yidhaa waxa aan wax ka qabanno iminkaan u soo baxna, miyaa aragteen?
Markay sidaa tahay, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa horseed hagar kuma maqnee. Waan sahan tegey, muddaan maqnaa, wixii aan u baahnaydeen meelaan ka helayaabaan raadiyey, waan soo helay. Waxaan soo helay xisbigaa Wadani iyo musharaxeenna oo aan kala hadlay waxaynu u baahan nahay oo aanu qaafo ugu tagnay oo naga wada aqbalay oon hoosna idinku sheegi doono. Intaa aad tabanaysaanna idinla qaatay iyo kaloo dheeraadayaba.
Taasiyey caawa waad igu raajisay.
Waxaan hadalkii kusoo gabagabaynaya.
Sorry, sorry, sorry. Aniga way buuxsantay.
Codka markaanu siino
Qofaan dejiyana waan garan waay.
Weyne labadeenaba waa Wadani, sow labadeenaba Wadani maaha waxaa
Ninkaasi wartaniyaw Garuuji waa qolama Garxajis.
Way marantahay, way marantahay. Laba, laba, saddex boos waa kuu banaan.
Waa Isxaaq Waa Isxaaq Arre.
Walle halkaa Isxaaqina si fiican baa loogu ballan qaaday, ballanqaad bay haystaan.
Waa halka Ruusha maaha Isxaaq de.
Hee.
Isxaaq maaha.
Haddana waa yaqa, waa
weeyaan.
Waa Ridwaan, aad baan kuu salaamayaa.
Waa nin Cabdalla Isxaaq.
Ridwaanow, noo sheeg. Ridwaan aan yaro waraysana. Ridwaan dalkii buu joogaa, life wuxuu la socdaa waxaa ka socda Hargeysa maanta. Ridwaan aynu time yaro siino, waqti uu inoogu waramo. Xisbiyadiina saaka wuu nagu soo xidhay.
Ridwaan baynu siinaynaa.
Ha, Ridwaanow, ku soco, adiga iskala may.
Ridwaan baynu siinaynaa ee.
Ha ha me.
Ridwaan baynu siinaynaa. Positionka aad leedahay ee wuu buuxaa, wuu kuu maran yahay.
Wallahi intii
Meel kale arkaysaa maanta.
Waa imika ma Habar yar, habar imika ma.
Imika maaha, imika maaha, waa markii
Haddeen wey. Okay. Eedda Guruuje waa dee Guruuje waxaa dhalay Xuseen Dheera ee hooyadii la dhashay.
Walle.
Xuseen Dheerihii mujaahidkiiba ayaa hooyadii la dhashay. Maxaa idinku dhacay?
Ha, maasha Allah, maasha Allah, maan ogeyn.
Zahru la dhashay.
Waayo, ku soco Ridwaanow, adigaa iskale.
Ha ha, mee dee warkiiba waa lidii dhameeyey, waa ladii dhameeyo. Markii maxaa xaragayba madaxa xaragay dib dhameeyey oo waxaan kugu soo diray maanta lacala baan kugu soo diray.
Ha. Maanta
Shirkii degdega ayay caawaay.
Waaye, ku soco.
Maanta lacala baan kugu soo diray. Marka halkaasaad ka arkaysaa kolley. Markaa dee warku waa dhanyahay, wixii cusubna waynu ogaanayna, la soconaynaa. Imika update badanna waan soo baadhaya, wixii bal cusubna waan soo eegaya.
Insha Allah. Waaye, aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay 100%. Wixii abdhayda kolba waad nala soo socodsiinaysaa, laakiin waxaan kugula talinayaa adigu dee maadaama aad tahay adminkii qolka, xaqlihi aad tahay qolka, waxaad tirahdaa qof deji ama adiguba iska deji qofka marka aanad lahayn. Dee tira war degdegaa jira dhe ay soo qabo, waa caadi, markaa waan kusoo qabanaya. Waayo adigu
Haye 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 haye.
Adigu dee meeshii baad hogaaminaysaa, ma ogtay? May fahamtay?
Waay.
Waay. Waad mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wid waad naga tagtay, maxaad soo aragtay? Ala wid widay, alla wid fariidsana caarka reerkooda cunto. Wallaahi bilaahi way ku banaantay markay meesha wax ka khaldayina wax qaldamaan mayga intay ku soo boodaytaada halkaa ha laga daayo. Fariid waa loo baahan yahay isqabashada.
Waa fariid, maasha Allah.
Waa markii dhawatoole waxaa noo gurmaday markii ay xanaaqday gabadha la yidhaahdo magaceega.
Waxa weeye sokor iyo bay qabtaa iyo dhiigkara ku kacaya. Markaad aragtaa inuu ku kacay, muurkaa la saaraa.
Haya, laakiin baa ku kiciyey niyow.
markaa Sid hadday sensitifkeedu kaco, waa u dhamaata, waa isku daraysa.
Baa ku kiciyey oo u taabtay meel xasasatif oo markaasay kacday iyadoo ay xanaaqday, budka qaadatay. Laakiin nasiib wanaag adiga iyo gabadha la yidhaahdo Wid ayaa soo qabsaday oo dee arrintii hagaajiyey. Saasaa loo baahanyey. Anigu xataa dawaan haddaan qaldamo dee waa in lay qabto oo la yidhaahdo naade kadaa, miyaad waalatay, maxaa kaasi ah?
Hayaadhahe.
Ee.
Waxaan yidhi waxaan daawaday Boorame.
Haye.
Bismillaahi araxmaani araxiim, bismillaahi araxmaan. Alla ilaahu isha kadu.
Aamiin.
Alla ilaahu isha kadu. Laa ilaaha ila Allah Maxamed war si aan loo aynaba caadi maa.
Maanta waxaan soo qoray ciyaar bay u lahaayeen habar yar guulayse, habar yar guulayse kun jeer inta sawirkiisa soo qaatay.
Wallaahi habar yar kun jeer guulayso.
Habar yarkii rasmiga ah ee bilaa munaafaqada ayaa maanta yidhi.
Maanta reer Boorame way iscadeeyeen, waxay yidhahaan madaxtinimada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baynu siinaynaa, in ururnimadana Kaah baynu siinaynaa.
Al ciiddaa dhaqaaqday habar yar.
Ciidaa dhaqaaqday miyaa tidhi mise ilaahaygan ku dhaartay waan yaaba.
Lama gaadho meeshaan iyow.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Alla ilaahow isha cadowga kadu Maxamuud Xaashi.
Aamiin, aamiin.
Iyo isbahaysigaba.
Booramaba iyo reer Awdalba ilaah isha ka
Reer Awdal way iscadeeyeen, waa dad jira, maasha Allah.
Way tashadeen.
Waxa Eeg, inaku isma raacsaninoo inaku xataa mid qaar badanoo dockayeela baynu leenahay. Waxaan meesha ugu bogay mataqaanaa habar wadaag, habar wadaag, islaanta yare ariga la joogta iyo isla inanka yare waxaan ku yidhi kurayga meel jooga iyo profeseerku waa isku wada qowl.
Oo waxaan idhi maanta Burco wacdaru yara ka dhigaa layidhi. Burco weli ma arage, laakiin waxaan daawaday Boorame.
Aniga arkay.
Maasha Allah, maasha Allah. Ood weynana xalay baan arkayay dee.
Waa run.
Dee waxaan ku idhi ina Kaahin maxaa la yidhi? Wadahadal buu la fura.
Yes.
Yaa makaasaan roob ahayn, makaasaan ramas ahayn buu yidhi Shukri Cabdirawshe.
Yo, laakiin dee halkaa iyada anigu waxaan isleeyahay ninka la yidhahdo inayn Ceel Afweyn, Ceel Afweyn, war hoyooy al Ceel Afweyn oo ilaa baan ku dhaartay eel yartu isqabatay. Waa Ceel Afweyn. Waa qoladii ay xalay doonaya inayna hor dhigaan.
Haye.
Bari iyo galbeed iyo caligardaan toona kala lahayn baa ilaa baan ku dhaartaye sidaa iyaduna celebrationkeeda u wadata casaan.
Maasha Allah, naa waa la yaabay baan ku idhi, waa la yaabay.
Koote laga bax.
Aleela koonto waa laga baxay. Nayaadhahe naa Ilaahay baa wax la jecel Somaliland. Naa Somaliland baa Ilaahay wax la doonaya.
xisbi koona Xisbi koona oo ruux gaar u yeeshiyo koote laga bax.
Ah, ma jirto xusbi gaaro. Ma ninka ku dhegan guddoomiyenimada alaanka akhas Cali.
Aad iyo aad iyo aad ruux gaar u yeesho.
Aniga xalay baa dhiigga igu kariyey, madaxu way culus yahay.
Allayna markaa waa
Waxaan idinku idhi nin baa xalay iska hantaatacay.
Habar wadaag lama dhegaysto dee wal habar wadaag maxaa lagu sameeyaa?
Waan adkaysan kari waaya anoo markaasaan
Dee looma tago.
Dee maanta neerfiskii baan idinkula dhacay, horta iska raalli ahaada.
Maya, habar wadaag haddaad aragto mid ciyaal suuqa meelaha ka hadlaya lama dhegaysto.
Iyada roodi way ii garanaysaayo, si fiican bay dee ii garanaysaayo, iyada iga xanaaqi maysee.
Waa run.
Aa, iyadu si fiican bay ii garanaysaa wallaahi, way og tahay in dhiiggaygu kaco oon dabeedna dhakhtarka galo.
Alla habar yar, alla habar wadaag, wax ma kuu sheegaa? Habar wadaag, media waad iska joogtaa un. Habar yar, markaad qof xun dhagaysanayso, marka ugu horeysa waxbaad u taraysaa, waxaad wax ugu taraysaa promoting baad samaynaysaa halka laga caytamayo markaad joogto. Markaad qabsato maygana double promoting baad u samaynaysaa, wixii waad u xayeysiinaysaa. Midda labaad ee kale, adiguna aakhiradaadii waa isku seegaysaan, shakhsiyadaada uma wanaagsana. Markaa qofka xun ee caytamaya ama sida gaarka u socda markaad aragto, ta keliya taad kaga argoosan kartaa. Qof kastooba aayaroo dhalatay uun ha dhegaysanin, aayar ka bax. Dabeetana markaad ka baxdo, promotingkii uu kugu lahaa halkaasuu ku daayey. Qofkii marka la dhagaysan waayo, ma cidluu ka qaylin doona? Wuu iska imanaya marka dambe, dadku u imanaya halkaas samuuradu waxoogaa ku yara caytami. Markay gacantu daasho ee dhowr jeer muud la saaro, waxba qori kari waayo, aakhirataanka ta hagaagsana sacduu ku baaraya. Markaa fahma media, hala fahmo. Markaad artaan waxaasoo kala socda, exitka ka taabo, iskaga tag, aayar ka carar. Walaalka hadduu yahay ha dhegaysan, promoting ha u samayn, ku soco.
Sax, waa runtaada, waa runtaada wallaahi. Xalayta xanuun baan ka qaaday, xanuun baan ka qaaday Balanbale.
Ha u dhawaani habar wadaag, iska ilaali.
Walaaya meel kalaba gasha bal waxi dee kanuun baa iga booday, waan wadin waayey sidaa u hadlayseen aan ii dhegeysanayay.
Wuu go'ay dee.
Booday, waa idin waayey.
Habar wadaag wuu baktiyey, qolkaa baktiyaana maan ogeyn ee laakiin iska sug. Markaas Facebooka iska gal, meelo kale iska tag, laakiin haddaad tagto qolalkan ay ku hooyayaan, eeg way hooyayaan moogtay habar wadaago.
Waa barooranayaan, oohin way ka tagtay, oohin way dhaaftay, oohin way dhaaftay.
Qofku markuu Maanta soo
Waxaan ku idhaha awikaasi, ma maqlaysaa?
Aab edo.
Haddaanu daqiiqada haddaanu qolkaagaa weyno, wallaahi anigu waan cidloodaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wallaahi Falaashoo kalaa noqda, falaash waa ka dareeraysaa.
Calaykum asalaam, soo dhawaado. Maya, waxaynu samayn doonaa
Waan idin salaamayaa dhammaantiin.
Wacalaykum salaam walaala.
Wacalaykum asalaam walaal.
Walaalo, horta maantay ugu daran tahay nafi kuma jirto.
Kaadeedu eg Ridwaanow, markay taasoo kale dhacdo ee qolkan isxidho, waad ogtiin, waa maraan hurdo weeyaan ama waa maraan guriga ka maqanahay, iyo automatically Aragsan telefoonna loo diro, ha soo furto roodi, mid kale ha soo furto, meel kale ha tegina, halkiina iska jooga. Haddii markaa qolkaasi maxaa leedahay aad wadi kari weydaan, by the time anigu aan idin soo gaadho kana furan. Marka marnaba ha ku tashanina meel keliya taa, waa inaynu yeelano qol labaad baynu leenahay. Aragsan baa inoo joogta oo diyaara anytime furi karaysa.
Waay, midda kale inaad iska xiido dadka qaar moodayaan inaad sido intaasoo shacbiyada inaad magaalada tahay mas'uul ka tahay oo sido, dadku ma oga dee ayee. Wallaahi billaah waa lagu jecel yahay.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, anna waa idin jecelahay. Insha Allah sheekadana waa inaga dhammaanaysaa. Maxaa inoo hadhay imika? Imise cishaa inoo hadhay?
Waxba may hadhine, dhageysta, meel baan meel ugu doodayaan yara
19 ama 18.
Haye, soo dhawaado ilayska aqoonta, waan ku salaamayna.
Waan dhow eedo. Waxa weeyaan mar dhaweyd meel baan isiri gal, dood baan moodayay inay ka socoto, si xalaala in loo wada hadlayaan moodayay. Dabeetana waanu kornay, dabeetana waxaa la doonay inaanan dee dadaan ammaan lahayn dee aanu iska ammaano, dee taasna wax soconaysa noqon weyday. Ila dadka maanta waxaan kudhi nolol nafi kuma jirte, waxaan kudhi maanta way dhinteene. Marka waxa weeyaan way u dhammaatay. Maanta waa meydkii waxaan kudhi u dambeeyaa lasii jiiday.
Kax baa jiiday kax.
Waa la kaabaa jiiday falaashay. Dee adiga caadaan isku garana, kambaynkii horena waynu wada joognay 17-kii.
Haa, waan wada joognay eedo.
Miyaad i garanaysaa? Ima garan, haddaan isu kaa sheegaad i garan lahayd.
Isu sheeg.
Eedo, ma maamuus baynu wada joognay?
Meel walba, ilaa xaruntii, ilaa waayihii oo dhan.
Oo habeenkii miyaad nala joogtay markii aanu samaynayna kaadharka?
Dee anagu soo maanu hayno qoladii meesha ka hawshaba waday.
Maasha Allah, ee guddoomiyaha UK uu waday Maxamed.
Idinku waa noo timaadeen, annagu qoladii dadka ugu timaadeen baa idinsoo maaragtay, dee idinsoo dhaweeyey meesha ugu timaadeen.
Anigu laakiin waan la shaqaynaya habeenkii oo dhan, Maxamed.
Hawsha wada waad nala shaqaynayso, anigaaba mar lay kaa raaciyey oo lagu hablaha ilaali, laba hablood baa hay.
Haa. Maasha Allah, haa, wallaahi bilaahi, habeenkii hadda iyadoo 6da la gelayaa baanu 5tii ka dareeray, soo ma xasutid?
Anigu waa waxaan ku uri mabaan seexanba intii habeenba waliya.
Dee xaggaan u seexday? 5tii baynu ka dareeray, 6diina haw cololii baa la gelayay.
Aad iyo
Al wallahi.
Hinda Qorgees baan garanayaa horta hablina.
Allah ilaahay, aniga haddaan magacayga ku sheego waad garanays.
Waa tuma?
Iyada laftirkeeda Hinda Qorgeesadii.
Iyada ma waan garanaya, waa Aamina iyadu.
Maaha.
Yaa.
Madaxda ay luuqa luuqa isu gala, luuqa luuqa ay isfashilina.
Ha, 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 aniga
Sheegaya.
Noo sheegtaa, yaa la jiiday maanta, yaa la jiiday?
Maanta Dhacday yaa rabbi.
Nayeedo.
Alla, maxaa ku dhacayey?
Naye,
Maxaa ku dhacayey?
Nayeedo.
Aamina Shaalaad.
Ifraax.
Haddaad
Amranay, Amranay, adigaa wax Amranay.
kaaga sido. Maydkaaga sida baa lagu yidhi.
Amranay.
Maydkaaga sidaa lagu yidhi Wallahi.
Naye. Amran.
Eedo, Salaamaya.
Codkaagaan gartay.
Amranay, waxaan ku weydiinayaa su-aal. Inanteedii la oran jiray walba waxaa Isaaq, shuqulka Isaaq, maxay looyeysaa?
Aad baan kuu salaamaya.
Waxay la ooyeysaa maanta mayadoo qura ooyeysa kaalay oo miidyihii miyaad daawaniba TikTokii oo caydaaba ka soo hadhee nacalaabiin, haddaad noolaataan, haddaad soo noqotaan allaba la ila. Aamina Shaal baa meel yara fuushay oo sawti maaha lagu digtay.
Laa, miyaad i arkaysi?
Oo anigii kuu qoray udaa udaa, maxaan ku dhahday, kii yaraayo qolka haystay, kii yaraayo qolka haystana ugu fadhiistay.
Wuu ugu fadhiistay wallaahi, markaas ina wanaagsan buu waa ka yara qolkaas.
Yaa.
Faahiye, Faahiye qolkiisii.
Hee.
Naa waxaan ku uri waa la waashay, alla baayay Kulmiyo, alla maxaa beentii lagu qabtay.
Haa, way raggoodii baa barooranaya.
Iminkana inanka yaraa Nimcaan bay kuleeyihiin waxaanu ku jiijiid.
Ku dhaco.
Dee miyaa waaba
Oo Ingiriisku joogayaa taaban karaa.
Annagu haddaanu nahay, haa, Isaaq buu caayay, haa, war ma Isaaq keliya taale?
Isaaq waad sheegtee, muu rabaayadii nacaaya soo wad Isaaq
Markii aabihii la jiidjiidayay, markii aabihii la jiidjiidayay, maxay uga hadli waayeen?
Afar kaadle, afar kaadlayaashii baa barooranaya. Hadda ma maqli jirtay afar biil, qoladii biilka qaadan jirtay, afar kaadlayaashii?
Waxaa la yidhi xaqootigii markii la joogay ayaa afar kaadh iyo lix kaadh iyo lalahaa, waa sidii oo kale.
Tabtii waa
Afarteena kaarma isla kaashanaa.
Haa.
Haddaanu nahay reer hebel, waa reer wadana wuxun baa reer hebel laydiin dili maayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa idin salaamaynaa. Qolyaha dagaalamaya aad sheegaysaan, maxay Muuse uga celin waayeen Dhulbaantaha?
Alla garan mayno waxay uga celin waayeen.
Warhayaay warhayaay, heestii baa la saaray magaaladii Hargeysa oo elyartu isqabatay oo ummadii Ilaahay oo dhami Jabal Carafa inay marayaan ayaa waxaa la saaray isagoo uu hadlaayo dee maxaa la hogaamiyihii xaqa ahaa ayaa waxaa la saaray heestii Habar Yar Guulayso Geesigan Dhalow.
Dee saar, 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 saar.
Markaasay ummadii dhulka wada rafatay, markaasaa jacayl la isla wada jiirjiiray. Markaasaa wallaahi bilaahi talaahi xumad bay qabatay buu yidhi, xumad sidaan geeli xaraashay.
Oo habar yarka lagu leeyahay waa kuwa marka iyo habar yar lagu leeyahay markaa.
Ee Maxamuud Xaashi, Maxamuud Xaashi Cabdi baa lagu leeyahay.
Dee waa nin u qalma oo qiimaynaya habaryarnimadii abtinimada.
Habaryarnimadii qiimaynaya, abtinimadii qiimaynaya.
Haa, oon cuqdad qabin, oon calool xumo qabin.
Oon calool xumo qabin, oon guri xun ku soo korin.
Maasha Allah.
Habar guulayso.
Oo inay dhammaataan
Habaryar lix jeer guulaysa, lix jeer. Iyagu mar keliya Habaryar lix jeer guulayso.
Tuyaro habar jeclaa haysan kari Tu yaroo habar jeclaa baa haysan kari weyday jacaylkiio. Markaas say tiri manaka cid kale oo baahan anagu Garxajis baanu haysanaaye.
Maasha Allah, Ilaahay bogooda Burcama isku mariyo dadka iyaga isugu tigeen.
Wadada kale hor joogay dee inaadeen balaaya ku kala dhex jirtay moog.
Alla wallaahi qosol.
Dee maya, foosashiidaala inta lasoo giringiriyaabaa la keeni jiray Burco. Markaase bul daantaasi caynka daantaasi waa sida acuudi billah masaala daasad caanalido.
Laba boqoloo jeer baan ka sheekeeyey, wuxuu dheexaan jalaada dheg baan jalaq la ii siin. Laba boqoloo jeer baan sheekada ka sheekeeyo.
Alla maxaan jalaaday, alla maxaan jalaaday.
Weliba kaada waxaa lagu odhanaya mataqaanaa beriga Hargeysa lagu odhanayaa iyo galbeedka Hargeysa, laakiin Burco waxaa lagu odhanaya mataqaanaa Burco bari iyo Burco galbeed baa lagu odhanaya. Dowladdu iyo marka tifiyadu ka sheekeynayaan Burco bari baa magaalo kale lagaga dhigaya Burco bari, soo moog.
Alla eedo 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 eedo, maanta axdiga Ilaahay waan qiirooda. Inantii yareed baa ishayn kari wey taayir maxaan ma kole isku dhiig baanu isku dhiig baan lagu jira, way ishayn kari weyda. Markaasay markay heestii iyo khudbadii madaxweynaha xisbiga ka oo hadlaya iyo heestii baa lagu dhuftay Habar Yar Guulayso. Markaasay tii waxa kuirtiyara way kala hadashay Garxajis baa.
Maxamuud Xaashi waa geesi, geesi weeyaan, geesi.
Alla yaa qosol doonaya, wallaahi waa raftay.
Maya. Ceerigaabo, Ceerigaabo.
Waa ninka Kulmiye liqay, Kulmiye liqe.
Ceerigaabo iyo Burco iyo Ceerigaabo iyo Burciyo Laascaanood baa cira iskale, ma garat?
Waa Kulmiye liqe weeye Maxamuud Xaashi. Waa ninka isbahaysiga keenay Maxamuud Xaashiye.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dow oo maadalay.
Yaa. Xini iyo cadde.
Oo mabaad ogeyn baynanu habrodagnay isaga annagu.
Hoogaya bay xaggeen ku ogay imikuban.
Haya, ilaahayna habaryar baa loo yahay.
Waxaan isidhi un waa maxay dadkii maxaa dhulka la wada dhacay heestan maxaa sida gaarka
Isaga iyo Xaali Dheeman iyo waa habro wadaag.
Waxaan isidhi un ayna Raabiya, waxaan isidhi mataqaana in waxaan isidhi un talo maxaa khaldan iyo maxaa heestan dadku u wada suuxeen? Show heestu waa caadi, waaba dhab.
Haade.
My God, wallahi dadkii maanta way qiiroodeen, way ooyeen, way qiirooyeen.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad waalan tahay.
I didn't know. Waxaan salaamaya dhaqayaqaan, soo dhawaaw dhaqayaqaan oo tii gobta.
Waxaa la yidhi beentu luqura iyadoo lugta marka la qabtana way dhacdaa, moogta.
Haa.
Waa dhab.
Tii islaamka kugu salaamay.
Maanta baan ku yidhi maanta yaa liqay Kulmiyaha la
Tii islaamka.
Islaamkaan kugu salaamaya aado, soo dhawaaw.
weydiiyeyna Xaashi.
Sanadkaa maanta beentii lugta la qabtay sanadkaa.
Haye waaye, ku socda waa muud.
Wallaahi ina Xaashi baa liqay sanadkaa maanta. Markuu u fekeru isbahaysi sameeyey ayay hortu lugi go'day. Markii uu sameeyey haddana uu sameeyey isbedel doon ayay lugtii labaad go'day. Maantana waa maqaarsiiba khalaas.
Isbahaysi.
Boorama maanta waa hadashay, Boorama islaba rogtay iyaduna.
Allah Allah Allah, waan daawo iminkadan baan TV-ga ka daawanay.
Boorama cirkay gashay, cirka.
Waan ooyeyba Boorame, waan ooyeyba iyo ragga ka hadlaya waaweynidooda, raggii ragga ahaa.
Iyadu wada iyadu wada casaan bay noqotay. Dee markii horeba iyada ina Xaashiya baa iska haystay iyo Ciro, soo moog.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Markay isku darsadaan iyagu bay raacayaan.
Maasha Allah.
Yeah.
Ilaahu isha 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 baxarka, isha baxarka, isha baxarka.
Waan idin salaamayaa asxaabta eedakaas iyo asxaabta iyo dadka dhan waan salaamayaa. Asalaamu calaykum.
Weeyaan. Waan
Malay maqlaa horta?
Haa, waa lagu maqlayaa.
Haa.
Waa nin la kaftamaya kaasi miyaad aqooniyo kaasi miyay xanaaqdaa?
Walle.
Ninkani kaasiya garanba maayo moogay.
May ma xanaaqise.
Iyadaa sabuuradaba eegta, iyagunbaa xiiqaya iska tegayey.
Iyagu ma xiiqe, aa iska ciyaare.
Haa, haddaad
Waa Mahdi Raabo, salaamaya.
Aad baan kuu salaamaya, soo dhow saaxib.
Hargeysa joogaa.
Dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta.
Waxaa laynaga dhaadhicinayaa ragaan waxba haysan oo cidla taagnaa inay ciidanka qaranka jabiyeen. Waar Cabdiraxmaan Cirro maxil buu hayey? Maya. Mas-uuliyad buu hayey? Maya. Qaran baa loo dhaariyey? Maya. Ma ciidamadu telefoon kula hadli jiray? Maya. Ma dagaalgeliya, ma hogaamiyaha ciidanka qaranka ayuu ahaa? Maya. Taliyaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Qaranku difaacay.
Waar xishoodoo isla yaab.
Waryaahe, shaadh bay ku dulduubeen, shaadh baa ku war xishoodoo isla yaab.
Ku celi, ku celi, ku celi, kaasi ku celi, wallahi ku celi, wax rabaa.
Waa ka helaa shaadh.
Kelmadda odhanaysaa, kelmaddu odhanayo ma ka gudbayo, ma isleedihiin xilkii 7da sane aan idin hayay wuu ku guulaystay? Xirsi baa soo boodaya, maya, maad ku guulaysan.
Sida isugu jarjaraan ayaa ka hela moogti. Wariyo dadkan internetku waa balaayo. Odayga la idhaha Taliye Shub ee reexamarkaa iyo odaygaa shaar bay isku jarjareen. Markaasuu ku leeyahy, waar xishood baan ku niri, dhacas yow dhacas dhacas. Markaasuu idhaha, yah, ma geli dhibaata, kana nin kalu la hadlaya, kana nin kalu la hadlaya, soo moog wallaahi saan ugu
Baa la isugu sameeyey isberbaarin. Haddaa maqli jirteen gaarigaa waa isberbaarin baa loo sameeyo.
Midda kale Raabo, maanta waxaa isbaraxay beeshii Arab ee laha horseed bay ku jirtaa, Kulmiyay ku jiraan, kanay ku jiraan, si toos oo isbaraxay maanta.
Codkooda ma siinaya waar Kulmiye miyaanad ogeyn inay Kaahin inuu cidlo la dhigayoo Sacad Musema tashaday oo kii shacabka raacay uu yidhi aynu xisbigaa la soo baxno, waa cidlo looga tagayna Kaahin ma ogin inayna Kaahin cidlo looga tagay, miyaadaan ogeyn?
Ilaahay baan ku dhaashay. Hey.
Nebiga Maxamed ka Sacad Muse way shireenoo xusbiga shacabka ayay ururnimo kusoo saarayaan, Wadanina waxay siinayaan codkooda u sarreeya. See waaye uu soo hadlayna Kaahin wuxuu yidhi, habar jeclooy tashada, yaa kuu baahan baa la yidhi, maxaad ka sheekeynaysa, fadhiiso, ka fadhiiso, xiiqa ka fadhiisa lagu yidhi.
Oo Nuuxow, maxaa leedahay Nuuxow? Odigii wax soo qoraya, bal hadal hadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Eedakaasi aad iyo aad baan kuu salaamay.
Horta maya, caalamkiiba waxay arkayaan sida quruxda badan een dagaal u jirin, ee rabshado u jirin, ee loo soo baxay. Caalamkiiba horta arkaya. Horta way naga iibsantahay maanta.
Horta way naga iibsan tahay midda kale. Meelihii
Maanta way naga iibsan tahay. Ilaahay ha inoogu wado sidaa.
Aha.
Ilaahay sidaa ha inoogu wado walaalo. Ku soco walaal inankii hadlayeeyo.
Aamiin walaale.
Marka aad baan idiin salaamayaa.
Berigii hore
War dood iga dhex hadlaysaano, meeshana waan ku cusbay.
Intaa dhameys intaa yar dhameys weeye.
Awal
Berigii hore ololo wuxuu ahaa in magaalada kala yaayaaco. Hay walaal, hay imkaa soo gashay muu jira golaade. Waan ku siinaa walaal, waan ku siinaa. Berigii hore ololo wuxuu ahaa falaashay in magaalada la dhex yaaco oo baabuurta la jajabiyo oo meheradaha la boobo. Laakiin imika wixii waa la casriyeeyo. Beerta xorriyadda ma laga qudbadeeyey. Dadku basaskooda bay kala raacayaan, degmooyinkoodii iyo xaafadoodii bay kala tegayaan. Ku soco markaa, ku soco.
Dadku way wada faraxsan yihiin. Teeda labaad, dadka farxad baa ka wada muuqata, farxad baa ka wada muuqata. Inankaa siiya yidhi waan ku cusubay, Nuux miyaa la yidhaa? Inankaa siiya.
Hadde mee ku soco ee.
Maqlaa. War aad baan idiin salaamayaa niyo sida maqalkayga kusoo gaarayana garan maaye. Waarde xisbigii wuu sii liiqliiqanayaa, Wadani baana soo baxaya. Taa ku biica bahadir waxaan la hadlayay Mustaar Cismaan Cumar Dool oo Hargeysa ka degay maanta, ma daawateen siyaasiga weyn?
Oo maalin hore soo ka yimid dee la xiray ma haddana dib ugu noqday.
Diyaaradda kama degay maantana si fiican baa loogu soo dhaweeyey iyadoo bilaa hadal. Maalintii hore waxaa dhalacay waad ogeynoo qalalaasa yar baa dhacay, laakiin maanta cid allaale cid
Si fiican baa loo soo dhaweeyey, waan daawanay walaalo.
Aad baan ii salaamayaa de waa kaas hadalkiinana sii wata. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa nin Cusmaan Cumar Dool maantana soo galay maanta. Aa kulley kaameenkii hawshaas uu soo galay. Markaa falaashay
Dool maantuu baxay, haddana maantuu soo galay Hargeysa.
Midda kale falaashay war ma haysaane dee caalamku saas inoo eegaya, indhihii caalamku xaalad doorashaa la galayo. Indhihii caalamku saasay noo hayaan, sidaa wen saasay noo eegayaan.
Haa, wayna waa layna daawanayaa, haa.
Waa layna daawanayaa.
Haa. Maanta waynaga iibsantay, maanta waynaga iibsantay.
Meesha caalamka daawanaya Maanta way naga iibsantay oo quruxda wallahi sida ummadda u dabaaldegayso.
Quruxda maanta Maasha Allah. Ilaahu sidaa noogu dhammee, ilaahu sidaa noogu wad, ilaahu dadka dadkayaga bogooda burcad isu mari.
Amiin, amiin, Aamiin.
Ilaahu wax khayr qabaanu kaa barina.
Aamiin, aamiin yaa rabbi, aamiin yaa rabbi, aamiin wal aamiin soo dhaha, aamiin, aamiin. Ilaahay wax khayr qabaa soo saara, mid khayr qaba cirana inaga dhigo Ilaahay madaxweyne khayr qaba soo baxaya insha Allah. 19 habeen baa inoo hadhay keliya. Guul, guul, guul. Intaynu fartayna ku bedelaynay baan kuri fartayna Muuse ku bedelayna Muuse. 19 habeenoo keliya naga hadhay, inooga hadhay uu Ilaahayna gaarsiiyo.
Halow, maxaa la aamusteen saaxiibayaal? Dee hadla, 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 hadla. Waxa weeyaan meel wanaagsan bay maraysaa, ku soco.
Waan hadlaynayoo Waanu hadlaynay maanta. Waxaan arkayay Muuse waa ka naxay maanta, abtiga waa ka naxay maanta.
Aniguna waan ka naxay wallahi billaah. Cidna heestii cidna eersan maaya baa loo saaray. Yaa heestii cidna eersan maaye, cidna eersan maaye, cidladaana isdhigay, cidna eersan maaye.
Indha sii dhacay ayuu ekaa maanta, indha sii tegaya.
Aad iyo aad, sad, very sad wallahi.
Wadkaasi Heesta wadkaasi.
Maya, anigu waxaan leeyahay adiguba dharaaraad ka qoslaysay dhooshe, dhibka la isku eegaa waynoo dhaxayse, ambadhamay qadharhke waynaad dhadhamisaa, ambadhamay qadharhke waynaad dhadhamisaa, dhabu fiirso, dhab dhabu fiirso weligaa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Eedo Codkaaga macaan Allah ku barakeeyo.
Maasha Allah.
Yara kaadiya imaqda, aynu siira dhegaysano. Ninka dhaqanyaqaan baynu siinaynaa oo cabaarna sugaye muurkooda gala.
Dhiiba dhaqanyaqaanka bal waaye.
Ay, dhaqanyaqaanow soo bax.
Halo, salaamullaahi calayk, salaamullaahi calayk.
Raxmatullah, soo soco walaal, soo soco inaabti, soo soco.
War wax waliba alxamdulilaah, wax waliba wanaag bay ku dhammaanayaan, wax waliba isbeddel wanaagsan oo cadaalad iyo wanaag iyo khayr labay ku dhammaanayaan insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaan dhegaysanayay maanta laba khudbadoodoo Muuse Bixiyo iyo madaxweynaha mustaqbalka iyo isbeddelka. Waxyaabihii hore historyga ahay soo dhacdhacay baan dhegeystaa sideedaba islaamka oo dhan. Marka madaxweynaha mustaqbalka iyo isbedelku hadalkiisu wuxuu ku bilaabay maxaadiro iyo kelmado wanaagsan oo ducooyinaya iyo Ilaahay karaamadiisa iyo weyneyntiisa uu ku bilaabay. Nina wuxuu ku bilaabay hadalkiisii qaybaan dhegaysanayay: annagu haddaan reer galbeedka nahay, reer bariga waanu ka ilbaxsannahay, buu hadalkiisa ku bilaabay. Nina wuxuu ku bilaabay Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle, saddex jeer ku celiyay oo Ilaahay buu u shukri naqay. Nina hadalkiisu wuxuu ku bilaabay, waa Muuse, annagu qolyahan galbeedka haddaanu nahay Hargeysa, qolyaha kale waanu dadka kale waanu ka ilbaxsannahay buuri, waana ka reer magaalsannahay. Marka macnaha labadaa arrimood keliya baa ummadda dhan baa labadaa nin kala jeclaynaysa. Waa wixii islaamku u dhadhamo weeye, wixii islaamnimadu u dhadhanto. Waayo qofku Ilaahay xuskiisa hadduu ku bilaabo khudbadiisa, waxaad arkaysaa inuu islaam khaalisa yahay oo uu qof degan oo macquula oo Ilaahay cabsidiisu ku jirto oo Ilaahay xasuusnaantiisu ku jirta inuu yahay. Nina faan buu ku bilaabay, faan. Faankana Ilaahay ma ogola, kibirkana Ilaahay ma ogola. Ilaahay wuu la dagaalamaa qofka saddex arrimoodba. Ilaahay wuu la dagaalamaa qofka kibra, qofka ribada qofka qaata iyo qofka aan cadaalad xumada ku shaqeeya ama ma garanaysaay sameeya ciqaab islaamka ciqaaba. Saddexdaaba Ilaahay isna wuu ciqaaba, ciqaab adag baa Ilaahay mariyaa maalintuu qabto. Marka labadaa hadal keliya baa aniga xitaa waxay maanta isbedel aan kaygii hore ahayn oo caadi ahayn bay igu sameeyeen. Macnaha waxaan xitaa niyadayda kusoo dhacdo, Ilaahay niyadayda ka weydiistay, Ilaahow Ciro nooga dhig kii islaamka bedeli lahaa oo islaam oo dhan wuxuu qaban lahaa, islaam oo dhan. Ilan kolley islaamku wuu hagaagi, wuu dayaa, wuuna toosayaa. Qof dad unbaana Ilaahay usoo saarayaa, ilan Ilaahay si kale u bedelo, dad wanaagsan unbaa Ilaahay usoo saarayaa. Dabcan islaamka dadkaasaa bedelaya. Marka qalbigan waxaan ila ka jeclaysta oo idhi Ilaahayna niyadu weliba aanan, Ilaahow kuwa islaamka wax ka bedelaya ee ummadda wanaag u horseedaya Ilaahu ka dhig. Laannahu waxaan ku jeclaystay ducadaana aan Ilaahay uga baryey khudbadiisa muxaadirada uu ku bilaabay iyo kelmadaha Ilaahay xuskiisa uu ku bilaabay, ninkii kalena uu fanka ku bilaabay. Almuhiim, waynu sugaynaa madaxweynaha cusub. Ilaahayna waxa la toosiyo, Ilaahayna ha ka dhigo kii ummadda islaamka walaalayn lahaa, isu soo jiidi lahaa, dhibka iyo cadaalad xumada iyo dulmiga ka dhex dhacayna kii dhayi lahaa ee ilowsiin lahaa Ilaahay ha ka dhigo. Horta maxaad aamiin maxaad u odhan weydeen?
Horta aamiine haddii laakiin ninkaa Ciro maalinta madaxweynaha noqdo idinka dhex tooso idinkoo Dhulbaantaa ood ku aragtaan isagoo Laascaanood maraya, maxaa samayn lahaydeen?
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul. Ma waalan tahay wallaahi.
Yaa dili lahaydeen? Yaa xili lahaydeen? Sidee yeeli lahaydeen?
Weda adigu ma isleedahay Ciro qof bila'aadan oo Soomaaliya dilaya ama qof muslinaba adduunka meeluu tagaba?
May.
Never, never. May wallahi, ma automatic buu madaxweynaha Laascaanood u noqonaya wallahi hadduu Laascaanood ka dego. Ilaahay baa igu og.
Oo intuu mikrafoon qaato halkaa intuu istaagan yahdo, "Ogeysiis, ogeysiis, codsi ayaa waxaan doonayaa inaan la hadlo dadka reer Laascaanood. Walaalayaal, soo baxa, balaynu sheekaysane."
Horta adduunka weli miyaad adigu aragtay intaad ninkaa meediyaha iyo meel walba ka arkaysay isagoo qof bila'aadana iyo ummad iyo qabiil iyo qof isagoo durayo inaba wax ka sheegaya ama duraya miyaad aragtay?
May, ma dhicin.
Never.
Waa isu keene, waa mideeye Cabdiraxmaan. Somalilantaa kala tagtay buu isu keenaya.
Wallahi xitaa
Ereygaana nin Dhulbaantaabaa idinku leh, maxaad u aragtaan markaa ninkaas?
Xitaa ninka uu tartanka kula jiray ee weliba xitaa doorashadii horena boobay ma duro mana caayo, samaydaan arag.
Waa run.
Intaa kan kalena wuxuu leeyahay intaa Muqdisho inagu wada Muqdisho. Hadda Muqdisho isagii baa wax walba u ordayo, wax walba raba oo ilaa aqalka sare loo fadhiyaa.
Dadkeenu taasaanay ogeyn. Waxaanay ogeyn ninka Somaliland doonaya inay wax noqotona inuu yahay ninka la yidhaahdo Ciro, ninka doonaya inuu kala diro ee Soomaaliya u xidhxidhayna inuu yahay maxaa la Muuse Biixi. Adduunyadu waa isweydaar, dadka aan ogeyn baan la yaabanay laakiin.
Wallaahi Muqdisho loo fadhiya, wa rabbul kabca, odaygan aqalka saraa u fadhiya.
Se maanigaan ogeyn horaan sheegay dadkeenu been bay moodayeen.
Wax wax walbana Usoo dhameeya wax walba, xitaa lacagihii oo dhan odaygaas hadda usoo daayay, soo ma ogidin? Markii doorashadu jirtay wax allaale wixii hay'adaha iyo adduunku bixin jira oo dhan waa loo soo fasaxay, soo ma ogid?
Soo ma ogid iminka ninkii Soomaaliya deynta laga saamaxay oo aabada ahaa, aaminaada la aaminay everything, inuu xisbigii Wadani ku biiray, odaygii la odhan jiray maxaa la Bayle, inuu isa soo dhiibay, soo ma ogid?
Bayle, haa. Ninkaasi nin caadiya maaha, waa nin caadi maaha ninkaas.
Automatically inuu noqday wasiirkii maaliyadda, soo ma ogidoo halkaa iyadaa Somaliland
Asagaa baanka adduunka inooga soo dhamaynaya ee wadooyinka oo dhan dadkana u qaybinaya.
Waa ninkaas waa nin miisaan waa nin miisaan aad u culus.
Insha Allah, insha Allah.